Ku wada aabbaan ahay, kow dheh.
Haya.
Aniguna niyahow ma aqaanay istabamariska, dadkanu iguma yaqaanaan.
Haya.
Gabadhaa gabadh baa ku guursaday iyadoo jirta 5 bilood.
Haya.
Gabadhu waa Habar Gidid.
Kow.
Anaa soo koriyey, intaa soo leekeysiiyey.
Haya.
2022gii bay igu tiri gabadhaasaa ka dhigaya, waxaa ka dhigayaa inay autism qabto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War muuqaalkan aan kula wadaagi doono horta waa muuqaal aniga aan la fajacay, adigana dabcan saan jeclahay haddaad ila daawato ama kaag iyo weliba fajac meeshaa fadhiso ayaa yani waxaa weye aad ku yaabi doontaa. Muuqaalkan waxaan yani waxaa weye maanta anigoo Facebooka ku dhex jiro aan ku arkay muuqaalkan oo gebi ahaanba aada loo wareejinaya ninkii Daahir Cabdul Calasow ahaa. Horto habeen dhaweyd waxaan arkay asagoo le diinta waan aqaanaa, kan baan bartay, kan baan le, yani asagoo waxyaaba noocaas oo kale yani waxaa weye gebi ahaanbo tirsanaya arkay. Laakiin muuqaalkan iyo muuqaalo horoon badoona arki jirnay oo weliba reere u dudumiya dartood ah markaan arkay waan la yaabaa oo Daahir Cabdulla Calasow diintuu yaqaano tii Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey uuna soo gaarsiiyey ma tahay mise waa mid kale? Anigaaba shaki gala mararka qaar. Muuqaalkan aan kula wadaagi doono waa wiil yar oo sida la sheegay waxaa weye from Khaatuma ah oo weliba reerka Dhulbaanta inuu ka dhashay suu isaga ku sheegay inuu yahay, oo weliba Maraykanka joogo oo nin iska taraaglo iska shaqaysta ah ayaa waxaa dhacday in intii lasoo qabtay maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow lasoo saaray. Kadibna maxaa dhex maray marka isaga iyo xaaskiisa oo laisku keenay iyo weliba dadyow sheegay inay isaga ku markhaati furayeen, isaga oo u hadlay si degan oo weliba haddana ee ku jirto nasteexeysan. Balse maxaa dhacay? Maxkamadda gudaheedii ayaa gabadhiisa looga dhex furtay oo la yidhi gabadhan fur haddaadan biilaynin. Daahir Cabdulla Calasow ma dadka inuu kala wado ayuu macnaha maxkamadan u furtay, mise waxaa weeye inuu dadka raajiyo, uu dadka yani isku soo aruuriyo oo yacni diintan uu sheegayo inuu bartay inuu u adeego miyuu yani waxaa weye dadku yani maxkamadan ugu furtay? Bal adigaan kula wadaagayaaye, bal afkaartaada ka dhiibo. Maxkamadan Daahir Cabdulla Calasow uu furtay bal maxay ka tahay? Maxay agtaada yani waxaa weeye comment ahaan yani waxaa weye aada ciwaan mise magac ahaan aad ugu bixin leh? Bal muuqaalka waa kane, hal mar ila daawo.
Ku wada aabbaan ahay, kow dheh.
Haya.
Aniguna niyahow ma aqaanay istabamariska, dadkanu iguma yaqaanaan.
Haya.
Gabadhaa gabadh baa ku guursaday iyadoo jirta 5 bilood.
Haya.
Gabadhu waa Habar Gidid.
Kow.
Anaa soo koriyey, intaa soo leekeysiiyey.
Haya.
2022gii bay igu tiri gabadhaasaa ka dhigaya, waxaa ka dhigayaa inay autism qabto.
Haya.
Waxaan ku idhi kama dhigi kartid. Waxaa ku idhi waa kuu sababaynayaa maadi iyo diiniba, Ilaahayna dembi baad ka gale oo ka urursane, adduunkana kuma waaraysid.
Haya.
Fikraddaa waxaa soo siiyey naago kale.
Kow.
Waxaan ku idhi gabadhan haddaad adigu maanta ka dhigtay leeyahay Habar Gidid tahay, aniga igamaha agteeda waa ilmahayga dhalay oo kalaa baa ku idhi.
Haya.
Hadaan aabbahayna iyada iyo ilmahayga iima kala duwana, mana khiyaami karo.
Haya.
Waxaa lagu yidhi waa yahay baa lagu yidhi. Hadda maandhowtan waxaan ogaaday oo cod ku helay ayadoo ku samaysay mar hore oo aan laygala tashan.
Haya.
Ilaahay waa maqlayaa, qof muslinaan ahay, maxkamadaan u socdaa oo geynayaa hadda kiiska. Ilaahaygii aqali oo intaa dhalay Allah iga qaado, inta daaqadda saara gabadhaas way ka caqli badan tahay, waxna ma qabto. Ilaahayna waa maqlayaa, Ilaahayna ilma dambe guskayga igama siiyaa kuuri.
Haya.
Waxaan ku uri qofkan waxaanaad ku samaynaysa ma ogtahay maskixiyan iyo sharci iyo adduun, xataa PhD holder hadday noqoto waddankan inay ugu jiraysa ile qof waala tahay, ma ogtahay?
Haya.
Taa badelkeeda walaasheed oo laba ciyaala, saddex ciyaala wadata, laba Ogaadeena iyo yar kale oo Dhulmaate la yidhi, laakiin ma aha, waa isaguna waa iyaduna waa Habargidid oo sheekada mar kale ka sheekeyn doonaa. Ayay la hadashay, waxay tidhi anigan waa lay ogolaaday ilaa gabadha saa ku sameeye oo lacagiya wixii waa iska soo daba dhaceene, aadna waxaad ka dhigataa gabadh. Markaasay tiri gabadh kama dhiganaya, wiil 10 jiraa ka dhigayaa, wayna ka dhigta.
Kow.
Halkaa maxaa kaaga cad?
Autism ma noqon karaa qof 10 sano jira? Ma noqon karo. Autism waa inaad ku dhalato ama yaraantaadii aad ku soo korkotay waay. Maaha aniga intay kacayso autism iskagama kala dhigi kartid.
Waaga.
Okay, aniga markaa weerar baa laygu soo qaaday, weerar sharci baa laygu soo qaaday. Islaantii baa caytamaysa, odaygii baa caytamaya, ummaddii o dhan baa caytamaysa, iyadii baa caytamaysa. Kiiskana waxaa la rabaa oo waxaa la yidhi wiilkan ciyaalkiisa kuma qor karno, waayo waa aabe ciyaalkiisa jecel. Maadaama ay saas jirto, waa in ninkan aakhiro looga soo hadha. Yaa ii sheegay mataqaanaa oo hataa codkaa daari karaa mataqaanaa telefoonkan? In adeerkeed laxda oo garteeda geli jiray baa wuxuu igu yidhi waxaa 2023gii baa laguu qayilay in aakhiro lagu dhigo adiga iyo ganacsigaaga iyo businesskaagaba. Waana tabtii ay u sameeyeen ee ninkani maanta iigu sheegay way u dhacday.
Sax.
Wuxuu igu yidhi haddaa waagaa kuu sheegi lahaa, waxaa ka baqi lahaa gurigaa muslim il gurigaa muslimkaa uu aniga gacanteeda ku dumo. Laakiin hadday maanta dhacday oo maanta ay 25 ay joogto, aad nooshahay, hataa kuu sheegaya haddaa rabto dhimo, dadkaasi meel xun bay kuu qayileen baa layidhi. Okay, marka waxaan rabaa dadka hadda qaylinayow, ilmo aabbayaalaad tihiin, Ilaahay kugu sadaqaystay. Dad baa diyaarada u raaca inay ilmo dhalaan, dad baa ilmo u raaca, dad baa Ilaahay baryo habeenii maalin hoos taagan. Ilmo lixdii salaxaad Ilaahay u dhameeyey inaad autism gaalo intaad ku tagtaad waxaan ahayn ku sheegto, waa kuma dunida Ilaahay noo naxariisanaya marka? Okay, su'aal kalaa kuu qabaa marka. Gabadhan hadda la soo cabeeyey ee la yidhi ninkan ilmaha ma biisho, iyada laftarkeedaa dood ka qabaa. Okay.
Haya.
Kaba soo qaad maba biishaba, bal Soomaaliya garta ninkaan ii dhiibay. Tan laftarkeeda haddaa ku raaya, bal ka warrama marka. Maanay run ahayn waxaa sheegayo? Haddaa ku dhahda maba biishaba, waaba toodaa u raacayba. Soo hadda tan kiiska lama soo gelin, tan laftarkeedaa dood ka qabaa.
Okay.
Okay.
Qof inaad waxaa laga yaabaa privatekii ka soo baxday. Tabeebe hoos ii tagay inaad.
Ha, private.
Kiiska hadda maxkamad weyn baa u wadaa waxa.
Soo jiid marka.
Maxkamad weyn baa wadaa caddeena.
Soo jiid.
Hay, kaale soo.
Ii soo qabo walaakshay, soo qabo.
Ay, soo qabso bay, kaale gastiga soo gal.
Hadda ama ubaxa ku soo celi.
Ay, wax ku soo celi.
Guriga ma laga dumiyaa oo gaalka ma loo daayaa? Ninkaan ii dhibay, taas laftarkeedaaba dood ka qabaa.
Waa garta.
Waxyaalaha adduunka aan dhicin bay ka mid tahay.
Marka Ugaaryahan halkan ugu soo celi si ay dadku u fahmaan. Bal ku soo celi, maxaa ka wadaa?
Gabadhan anigu aan qabee laleeyahay ninkan ilmaha ma biisho.
Gabadhaas gabadha Mareexaan miya?
Haa, soo dood maahaba ay keeneen hadda.
Haye.
Kaba soo qaad maba shaqaysta ama maba biilaba oo aabba, laakiin carruur le baan ahay oo guri xalaala ku jira, soo maha?
Haye.
Taa beddelkeeda tii la dhalatay baa guri halka nin madowa lagu biilayaa. Waa 18 17 bay jirtaa.
Madow.
Hooyadeed baa qaadhaanka magaalada ururisa, hooyadeedna waa naagta guriga waagii dumisay.
Macnaha sododaa ka wadaa.
Ninka madowga muxuu yahay marka?
Ah. Dee maanaa garanaya, waa guri baa lagu guraa, 2 iyo 5 baa ku jire. Macnaha Soomaalinimo heerkaa gaaranay baa ka hadlaya.
Anigu ereygaas weli ma fahmin, ereygaas si fiican u macnee.
Okay.
Anaa ku fahansiinaya Daardinow. Wuxuu ka wadaa gabadha isaga hadda ay arrintu dhex taallo waa gabadhuu qabay. Gabadha wuxuu ka wadaa gabar baa la dhalatay. Gabadhaasna waxa weeye kolley nin kale oo madow aba u dhexdaa buu sheegayaa, moogtahay?
Waa sax.
Marka guri haa, guri kale buu la degan yahay, kiradana waa laga bixiyaa. Anigu garad waxa ka oran lahaa arrintaasoo kale, adiga dhiiqo hayse sii gelin garaad, maadaama gar aa wadatay waxyaabaha familka iyo
Maya, de macnaha waxaa diidayaa inay
Ma adiga fiiri meesha nin wax bartayow, ninka hadalkiisa u daa meesha, waana looma baahna.
Daardino, fiiriniyow meesha waa Daardini, No, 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 waxaas ma yeelina.
Daa kulligii mudgala ninka hadalkiisaas markuu dhamaysto wax ka dheh.
Daardini, see u yeelnaa ninkan hadduu qof caynaya xaaskiisii iyo asaga ilmaha?
Warniya budka le hooyada.
Nacaladi ku dhashay hooyada wase maxaa ka caynay dad uf.
Okay, caayta maaba.